Hay'adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay'adda Amplify Change ayaa siminaar 3 maalin socday kusoo gebagabaysay magaalada Muqdisho. Tababarkan waxa uu ku saabsanaa kaalinta saxaafadda ay ku leedahay ciribtirka caadooyinka waxyeelada leh sida gudniinka gabdhaha. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida saxaafadda, culimada, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta. Kasoo qaybgalayaasha ayaana aad uga faa'iidaystay casharada la bixinayay, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan sidii lagu ciribtiri lahaa caadooyinkan waxyeelada leh ee bulshada ka dhex jira sida gudniinka. Ugu horeyn, Ifraax Axmed oo ah aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation ayaana ka hadashay caqabadaha ay kala kulantay inta ay ku guda jirtay howlahan.
Horta Soomaaliya markaa ku imaaday 10 sano, 9 sano ka hor, hooyooyin badana waxaa ugu sheekeynayay in gudniinka la joojiyo, laakiin caqabadaha la kulma waxay ahayd qumayada aniga dhibaa kasoo maray, iyada dhibkaa marto. Waxay la noqotay waxyaaba aanan suurtagal ahayn ina hooyada tiraahdo anba waa liisoo guday, iyadana xanuunkaa aragto. Markaa su-aalaha weydiiye xanuunka iyada aragtana waxay tahay in dhiiga caado kusoo dhibtootay, inay dhalitaanka markay iyada dhalaysa aad uga hadasho, dhibaatada ay soo martay ay ka hadasho. Marka iyadoo og inay dhibaato soo martay, haddana waxay ku fikirtay inay gabadheeda guddo. Marka saas darteed waxaase dhahay haddii hooyo walbo Soomaaliyeed ee dhahdo, "Gacala gabadheydii, waxaan ku ballan qaadayaa inaa aniga dhibka aan soo maray aadan soo marin, aa heshid nolol farxad leh, si aad wax u barato, si aad mataqaanaa bulshada aad uga mid noqoto." Sababta waxa waaye gudniinka waa ognahay dhibaatooyin badan oo leeyahay. Marka gacala gabadheydii saasaa ku daah furnay dalka Soomaaliya 2021-da. Waxaanoo daah furtay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Goboladana waxaan tagnay Jubbaland iyo sidoo kale South West, iyagana aan kusoo daah furnay. Gacala gabadheediina waxaa rabaa inuu noqdo campaign oo national ah.
Dhankooda, kasoo qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray saxafiyiin, culimaa udiin, ururada bulshada rayidka ayaana goobta ka hadlay.
Macnaha aan arrintaas sidaan uga hortagi lahayn oo wacyigelin badan aan ugu sameyn lahayn. Anaga ka mas-uul ahaan, aniga waxaan ka mid ahay dadka masjidka weyn ee Waaberi ku yaala Aliimaan, imaamiyada iyo khadiibka meesha ayaan ka mid ahay. Waxaa dhacdo mararka qaar inaan macnaha anigii oo Shariif Ibraahim muxaadaro oo ku saabsan barnaamijkaas inaan sameyno, su-aalooyin aan dadka macnaha annagoo macnaha dadka fahansiisi aan u fahansiino, su-aalooyin barnaamijkan ka sameyno, taas oo macnaha in ay macnaha arrintaa inay muhiim tahay badbaadada gabdhahana macnaha bulshada in la fahansiiyo. Ma ahan keliya sheekha inuu istaago oo barnaamijkan jeediyo keliya, bal macnaha su-aalooyin inaan sameyno mararka qaar baraha bulshada qof ka mid ah macnaha meediyaha loo yeerto oo arrintaasiti macnaha wacyigelin ayadoo live ah, su-aalaha xataa dad qaar live ay dad naga soo weydiiyaan. Marka arrimahaas ayaan sameynaa. Wax hore aan u sameynayna waaye, haddana waan sameynayna, waan sii wadi doonaa.
Kusoo dhaweyneynaa, aan mas-uuliyadda maxaydan ka qaadanaynaa, qayb weyn ka qaadanaynaa in aan maxaydanay arrintaasi aan ka hadalno haddii keliya wararkeena iyo barnaamijyadeena gaarka ah aynu maxaydanay si gaara uga warano oo maxaydanay kaga hadalno. Weliba waxaa wacnaan lahayd oo wanaagsanaan lahayd in hablaha inta iminka halkan joogtaay aan group samaysano si gaara, maadaama aynu ka faa'iidaysanay hablaha kale iyaguna ka hadli karo oo wariyaasha ah, innagoo kaalmo kalena raadsanayna iyo dadka xogaha si naga caawinaya, bal inay arrintaasi ka hadalno oo group ahaan weliba haween ah oo saxafiyiin ah arrinkaasi aan kaga hadalno. Aad baan usoo dhaweyn lahaa. Sida gaarka ahna maanta social mediahu qayb weyn buu ka qaataa mataqaanaa faafinta wararka. Waa aragteen maanta wax yar oo hadda Facebook lasoo dhigay inteena daqiiqad baynu ku wada arkayna. In dhinaca mediahana aan xoojino oo mataqaanaa arrintaasi aynu ka hadalno ayaan u baahannahay.
Waxaa oo maaragtay jiro vacuum oo maaragtay banaano oo banaan oo maaragtay jiro gobolo deegaano waddankeena kamid ah aana fariinta gaarsiisanayn dhibaatooyinka uu FGM ka leeyahay. Maxaa uu ka dhalan kara haddii la iska dhaafo? Maxaa dhibaataha u imaan kara haddii la iska dhaafo? The unknown, waxayna ogeen weligeed waxay ku dhasheen iyadoo jiro, waxay maaragtay soo joogeen iyadoo socdo, haddana ayagana soo rabaan, kuwa dhalan inay kusoo diyaani rabaan.
Bal waxaas wax ka duwan haddii la suubiyo oo laiska dhaafo, maxaa dhacaya? Marka in aa fariinta gaarsiino ururada bulshada fadhiyo, culimaa diinka fadhiyo, haweenka fadhiyo, ardayda fadhiso, warbaahinta fadhiso, in aa kulligiinba qoyskiina ka bilaawdiin, deegaankiina ka bilaawdiin, warbaahintiina aa isticmaashiin, in aa fariinta gaarsiisiin in oo maaragtay FGM oo dhibaato ku yahay.
Social media hadda wuxuu noqday wax gacanta lagu wada haysto. Qof aan haysan smartphone ma lahan dhammaanteena. Wax yar aad samayso waxaad ku samayn kartaa wax badan runtii. Xataa haddii community noqon karaa, xataa hadhow wax badanaa laga bedeli karaa dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Haddaad ka hadashid isbuucii, haddii hal mar dhammaanteen aan ka wada hadalno, dad badan uu gaaraya. Maanta qof aan followers lahayn male, dhammaanteen qof walba qofaa ku xiran saaxiibadiisa. Ninka ugu yar maanta 5,000 oo qof uu heli karaa oo wax dhegeysata ama wax ka dhegeysata ama commentigiisa ka bixin karta oo arki karta postigiisa. Marka aan sameyno. Dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga aadaa looga hadlay. Hadda gabadha ugu dambeysay ee ka hadashay oo maxaa la dhahaa total waa arkeen kow laga soo bilaabo gabadha ilaa iyo dhalmadeeda waxa uu sameyn karo. Marka hadal badan ma harin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo inaan fursadan kaga faa'iidaysano. 3 maalin cashiro waxaan soo qaadanay oo aad u qiimo badan runtii, oo kheyr Allah siiyo dhalinyaro oo expert ah ayna siiyeen oo way arag dhanka saxaafadda ah, cameraman oo Hinda arkay shalay sida filimka loo qaado. Waxaas dhan chance waa ka faa'iidaysan karnaa.
Ugu dambeyn, senator hore Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka soo qayb gashay kulankan ayaana warbaahinta ugu baaqday inay hay'adaha ay kala shaqeeyaan howlahan.
U mahadcelinaya laanu dadkeena in wax la fahansiiyo ku fiican yihiin. Waa social, waa dad maaragtay social society oo dhegeysiga ku fiican waaye. Runtii akhrinta iyo waxaas dadkeena aada uguma fiicno. Marka in la gaarsiiyo idaacadaha, raadiyoyada, baraha bulshada, meelaha maaragtay ku kulmayaan oo dhan, TikTokyada, dhibaatooyinka ay leeyihiin in laga wacyigeliyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa hay'addan soo qabanqaabisay iyo maxaan ku dhahay tababarkii 3 maalmood aad ku qaadateen. Tababaradaana waxaan dhihi lahaa iyagana in la wado, iyadoo ama hay'ad bixinaysa, iyadoo hay'ad bixinayna, bulshada in loo adeego. Aad iyo aadaan maaragtay idinkaga codsana arrintaas. Bulshadeena waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan, maaragtay in loo sheego faa'iidada ay leedahay haddii gabadha la iska daayo. Annaga hooyooyin aan nahay, waan ognahay gabarnimaday ku bilaabanaya xanuunka, dhaliinkeeda xanuun ku ah, guurka xanuun ku ah, meel walba xanuun ku ah. Marka waxaan u baahannahay inaan dadka ka wacyigelino. Waxaan ka wacyigeli karo oo keliya waxay tahay tababaradaas in lasii joogteeyo, saxaafadda inay qayb ka noqoto. Waxaan leenahay oo u baahan dadkeena inaan macnaha aan ka baabi'ino dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Maxaan ku irahdaa, gabdhaha Soomaalida meel bay joogaan haystaan. Runtii waan inaan u wada istaagno waaye, waxaan u wada istaagno u baahan waaye. Uma baahno markay hay'ad timaado unbaa laga shaqeynaa keliya, uma baahno. Waxay u baahan tahay inaan u wada istaagno. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay intaas ayaan kusoo gabagabeynaa.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.